Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa waan isku badbadannay maantay, in badan baannu isdaawannay, haddana waan idinku soo noqonnay. Dee ma arkayse life jacayl maha, laakiin wax jira ayaan idiin sheegayna haddii Ilaahay uu ka raalli noqo. Mushaharka iyo Mukhtaar Roobow, ciidamada Soomaaliya meel walbo ay ka joogaan dal iyo dibad, hadday i daawanayaan, waxaan u sheegi lahaa shaxda mushaaraadkooda ayaan u sheegi lahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sida loo dejiyey isla markaana ay ka damacsan tahay. Imaaraadka iyo dalka Kenya waxay qorsheeyeen ciidamada Soomaaliya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay siiso 3da bilood oo ugu horreeya si toos ah, shaki aan ku jirin oo madmadow aanu lahayn, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu xanto hadda ka hor inuu ciidamada mushaarkooda uu leexsaday. Si taasi aanay u dareemin ciidamada Soomaaliya, 3da bilood ee ugu horreeya si toos ah sidii Farmaajo uu u dhiibayey in mushaarkooda loo siiyo, laakiin 3 bilood kadib in mushaaraadka si kale loo leexiyo si ciidamada loo burburiyo. Qaabka burburinta ciidamadana waxaa loo dejiyey 3da bilood ee mushaaraadka tooska loo dhiibayo in Xasan Sheikh uu duquulo isagoo miskiin iska dhigaya, taliyaasha ciidamada uu kala beddelo mintin ilaa iyo cirib, ciidamada hadda is haysta ee macnihii ku tilmaaman ciidamo qaran in dad cusub oo sida hadda Mahad Salaad loo dhiibay sirdoonka oo kale oo dadkii ajnabiga u shaqaynaya ahaa taliyaasha loo wada dhiibo ciidamada. Marka sidaa loo abuuro kadib in dhaqaalihii leexsashadooda la bilaabo ciidanka, iyadoonan la dhihin iska bax, in qof walba gurigiisa uu aado haddii mushaarkiisii warwareejin lagu bilaabo, qaar ka mid ahna la laayo. Hadda Mahad Salaad iyo Habargidir waxay soo baaseen Xasan Sheikh in uu u magacaabo nin Ogaadeen ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, isla markaana Kismaayo loo dhiibo nin Mareexaan ah. Ujeeddada iyo danta laga leeyahayna waxaa weeye Lafta Gareen ayaa loo soo marayaa waddadaasi dheer, maadaama Lafta Gareen uu culus yahay. Abiy Axmedna markuu Soomaaliya yimaaday Muqdisho kow Lafta Gareen uu la fadhiistay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka dalbaday Abiy inuu la shaqeeyo, shuruudihii la hordhigayna ay ahaayeen saaxiib. Codka ayaa gaaban baa la leeyahy miya? Cod ma jira miya intaan hadlaayo? Waa yahay, cod ma jiraa la yidhi intaas oo dhan aan hadlaayo. War cod ma jiraa? War cod ma jiraa? Waaya. Abiy Axmed markuu yimaaday magaalada Muqdisho, Soomaaliya, uu la fadhiistay Lafta Gareen, Lafta Gareen markuu la fadhiistay kadib Xasan Sheikh uu codsaday inuu la shaqeeyo Abiy, garab uu siiyo Abiy. Shuruudihii uu hordhiga waxaa ka mid ahayd in Axmed Madoobe uu ka eriyo Kismaayo, waa TPLF, nin Digil iyo Miriflana meesha loo dhiibo. Maamulkaasi Mayland haddii 10 sano uu ku darsado iyo haddii sanad uu ku darsado iyo afaarihiisii wixii siinka dheer sarkuusta inta loo soo maro, inuusan Xasan Sheikh hawiyenimada iyo sheekada uu wado calanka uusan u isticmaalin, uusan faragelin. Marka Ogaadeen baa ra'iisul wasaare laga dhigayaa, Mareexaan baa Kismaayo loo dhiibayaa. Waxaa la rabaa in Lafta Gareen looga helo sirta ciidamada Eritereya. Eritereya buugga waa la gudbiyey, laakiin ciidamada sida aad moodeen ma ahan, mana ka sii warramaayo. Ciidamada qolay u badan yihiin, Digil iyo Miriflay u badan yihiin. Ma arkayse waxbaa jira magaalada Baydhabo. Waxaa weeye meesha ugu khatarsan ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lagu khatar gelin karo inay tahay baa loo arkaa. Marka maadaama Lafta Gareen hooyadiisa Mareexaan ay tahay, haddii Mareexaan loo dhiibo tusaale ahaan Kismaayo, halkii laga soo geli lahaa Lafta Gareen oo loogu jiifjiifan lahaa.
Oo lagu soo xero gashan lahaa oo tiimka Damujadiid looga mid yeeli lahaa, Raxaweynna lagu qabsan lahaa. Shaxda macnihii ra'iisul wasaaraha Ogaadeen ha laga dhigo, Mareexaanna ha lagu qanciyo meesha la Kismaayo. Ujeeddadeedu waa sidaas. Intaasi waa kuu sheegay. Intaasi wixii sii dheer adiga raadso. Waxaa intaas sii dheer, Xasan Sheekh Maxamuud isaguna maadaama uu rabo ciidamada inuu jejebiyo, taakadii ugu adkayd abid madaxweyne loo dhigo ayaa loo dhigay. Anigu ma garan karo taakadaasi isagii tiimkiisii Damu Jadiid inay ka gudbi doonaan, marka laga reebo Fahad Yaasiin dhulgariirka uu samaynayo iyo balaayada uu ku rakibay. Marka laga reebo, waxaa weeye taaka culusaa loo dhigay. Taakadaasi loo dhigayna sidii uga gudbaa way adag tahay, mana sharaxayo. Wakhtigeeda marka la gaaraan live soo geli doonaa. Markaasi kadib aan ma arkaysa macnihii dhihi doonaa, haye, hadda ka hor taaka ma idiin sheegay maalin Axada. Ugu dambayntii, walaal baa isoo wacay, jaanis baan siinayaa. Haddii aad imaqlaysaan, dadka ay qusayso, Soomaalida nadiifka ah, labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga ka kooban, gaar ahaan qowmiyaddan webiyada degta oo ku abtirsata qowmiyadda Mayland, haddii siyaasi aad tahay iyo haddii shacab aad tihiin iyo haddii askari aad tahay, sarkaal, majo iyo nin iyo naag waxaa tahayba, waxaan kuu sheegayaa war sirdoon deg deg oo na soo gaaray ayaan idiin sheegaynaa. Amniga Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur khatar ayuu ku jiraa. Ma imaqlaysaan? Waadna yaraysataan. Amniga Sheekh Mukhtaar Roobow khatar ayuu ku jiraa. Mar kale aan ku celin doonaa, amniga Sheekh Mukhtaar Roobow khatar ayuu ku jiraa. Maalmahan iyo habeenadan oo dhan isagaa loo shiraayey. Habargidir iyo Abgaal way u shiraayeen. Hawiye oo dhan inaan isku qabto ma ahan. Dadka dhaqaajiya kaarka Hawiye waa Habargidir iyo Abgaal, gaar ahaan Habargidiraa la kari waayey. Mukhtaar Roobow waxaa ilaaliyana waa Hawiye. Habargidir baa taliya u ah ilaalada. Dhowr jeer in la dilo waa la isku dayay, laakiin maantay amnigiisa khataruu ku jiraa. Go'aanno badan bay gaareen, way rogrogeen, si kaley u rogrogeen. Mukhtaar ayaan dhoweyd waxaan idiin sheegay, waxay go'aansadeen inay ku shaqaystaan magaalada Baydhabo, Abdicasiis ay ku diraan, xabadda uu geliyo dadkiisu, qaxooti uu ka dhigo. Markaas kadibna marka uu Abdicasiis Baydhabo ka saaro in ay isagu dilaan ama ay shirqoolaan, ay mar kale soo xiraan. Qorshoodu sidaasuu ahaa. Abdicasiiska ay saari waayeen inay ku saaraan, kadibna ay saadhaan qof ay iyagu doonayaan Baydhabo, si dhulka ay u kulul yihiin ay qaataan. Arrinkaasi Habargidir Abgaal way iskula dhaceen. Habargidir, Abgaal wuxuu soo istaagay: "Niman yahow, Digil iyo Miriflaha nagu sii dirina. Xasan oo waalida aawad jooji. Cambe iyo muus baanbaan laguma helo. Awalaan dhuminay Jareer iyo Banaadiri. Habargidirey, macnihii Digil iyo Mirifle, maantay ganacsigan aan soo dejinno iyagaa gata, gobolladoodaa la geeyaa. Haddii maanta ay hal mar jeestaan, Marka iyo Baraawo keliya hadday furtaan, wallaahi bilaahi koob ka cabbi mayno. Cambadadow ma hela, joojiya." Doodaa dhex martay. Warkayaanan ku daalin. Mukhtaar Roobow arrintii wuu fahmay. Wuxuu yidhi: "Iska baxa, kir idin la shaqayn maayo, macnihii dadkaygana baabi'in maayo." Caleemasaarka kadib bay qorshuhu ka dhigteen in Mukhtaar ay u yeeraan, ay dhahaan: "Kama dambays, saaxiib, warka aan ku dhahnay ma yeelaysaa? Baydhabo Abdicasiis ma ka saaraysaa mise kama saaraysid?" Qorshahaasi waxaa kala shaqaynayey Damujadiid, qoliyo Raxaweyn sheeganaya oo qabiil ahaan u adeegsanayey, Mukhtaarkana rabay in qabiil ahaan ay ka dhaadhiciyaan, qabiil qabiil ka horgeey, sidaan idiin sheegi jiray. Laakiin Mukhtaar waa nin waxaasi ka weyn, sheekadaasi wuu fahmay. Kuwii kalena wuxuu yidhi: "Baha oo taba baha waryaa." Kuwaana kir buu yidhi. Maadaama sidaa ay tahay, way u qaamureen, way u shireen, waxay dhaheen: "Ninkan aan khaarijinno." Aniga warka inaan warwareejiyo maan moogto, macnihii wadaad baryadiisa maxay ku soo dhammaataa? Waxay sii soomaan garoonka ayaa lagu soo dhoweyn rabaa. Garoonkana Mahad Salaad oo Nisaa hadda macnihii jooga. Warka inaa macnihii ku dhacsiiyo waa taaganya, hadda kama wado. Macnihii isaga ayaa Nisa xukuma. Maadkaratayna waa nin cayr ah oo Al-Shabaab ah. Al-Shabaab iyo Mukhtaar Robowna xabadda way isku ridaayeen. War Shabaab ma jire, macnihii dad qabiilay. Allaahu akbar. Sadaqtu rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa run buu sheegay. Munaafiqiinta runta ma oggoluu yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisaa yidhi.
Haddaba hadda markaan hadlaayey fayrisaa la igu soo furay. Fayriskan sababta la igu soo furay waa maxay? Runta ayaa la diidayaa. Sadaqtu rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqiinta iyo shayaadiinta runta ma oggola, way ka gubtaan. Ha marka warkeenna sida waran gantaal oo kale, dhashiiko oo kale uga dhex baxaya, ilaan runta waa dhibaysaa qofka hadduu makri uu falaayo. Marka Sheekh Mukhtaar Robow amnigiisa ma sugna. Shabaabkii uu ka soo cararay oo ma arkayse uu la dagaalamay ayaa gacanta ugu jiraa. Walaalayaal, waxay qorsheeyeen ninkan hal mar aan u yeerno, haddii warkeenna uu diido inaan adeegsanno, aan khaarajinno. Digil iyo Miriflow, ma i maqlaysaan? Ma i maqlaysaan? Aakhiradayda ma gadan aniga. Ninkan hadduu naga war diido, Abdicasiiskan aan saari weyno hadduu diido, aan khaarijinno. Ani marka hal midaan leeyahay, waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta sheeganaya, malaaqiyada, dadkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday Mukhtaar Robow codkiina isiiya, Mukhtaar Robow markaan madaxweyne noqdo Isniinta, haddaan Axadda soo baxo Isniinta waa madaxweyne, dadkii ballantaasi uu la galay waxaan leeyahay oo Xasan Sheekh shalay xafladaha u dhigay, u durbaantumaay, waxaan u sheegahayaa Xasan Sheekh Maxamuud u taga, go'aanka isaga ma lahane. Ninkaas isaga xataa waa la xukumaa, Habar Gidir baa xukuntee. Waa ninka ra'iisul wasaaraha hebel u magacow la leeyahay, yakaa lagu haystaaye. Amniga Mukhtaar Robow meel ka saara. War Digil iyo Mirifle, ma i maqlaysaan? Si degdega ugu taga, waxaad tidhaahdaan Mukhtaar Robow amnigiisa damaanad dhammaystiran baan u baahannahay, ama gacanta naga soo saar. Abdicasiis Lafta Gareen, haddii ay daawanaysid, allahaa alla hadduu yahay, Xasan Sheekh kulama dhalanin, Habargidir kulama dhalan, waxaa kula dhashay Mukhtaar Robow. Madaxtooyaad haysataa, ciidamo xoogganaad haysataa. Maantay dowladda Soomaaliya oo Hawiye adeegsanayo oo dhan aan ku soo aadi karin, waad isaga filan tahay. Waxaan kuu sheegaa, Mukhtaar aduu kula dhashay, wixii hore kaaga xumaaday way kaa xumaadeen. Digil iyo Mirifle ayaa kula jooga. Sheekhaasi soo wad madaxtooyada fariisi. Haddii xataa uu dhimanayo madaxtooyada Baydhabaha ku dhinto. Waa haddii magac dambe aad rabtid iyo haddii macnihii taariikhda way qormaysaa. Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, maxaa ninkiini Hawiye uu gacanta ugu jiraa? Xasan Daahir Aweys ilaalada macnihii guriga gabdhaha uu guursado ku waardiiyey live-ka markuu soo gelaayo, youtuberka ugu weyn Kornel Magudbe waa dad cayra. Xisbul Islaam ceelasha biyaha ninkii ee saldhigga u joogay baa taliya u ah Xasan Daahir Aweys, in adeerkiisi ayaa ilaalada ilaalisa ah. Waay walaalkiini adinkoo qowmiyad dhan ah, sideebaa Habargidir iyo Hawiye Muqdisho ugu waardiyeynayaan? Xataa haddii meel uu ku jiro, maxaa Digil iyo Mirifle looga ilaaliyey Xasan Daahir oo dowladda heshiis online oo Shabaab ah? Waay ilma adeertiisa ay u waardiyeeyaan nin Digil iyo Mirifle? Maxaa Digil iyo Mirifle loogu dhiibi waayey Xasan Sheekh waardiyeeya loo dhiibi waayey? Maxaa Mukhtaar Robow Digil iyo Mirifle looga ilaaliyey? Aniga waraan kuu sheegaa, sheekada aa waddaan mucaarad baa nahay iyo dowlad iyo dowlad, waxaas xagga dhig. Qodobka aan kuu sheegayo waxaa weeye, Digil iyo Mirifle odayaashooda farriintan ha la iga gaarsiiyo, hana laga gaarsiiyo Abdicasiis Lafta Gareen, hana laga gaarsiiyo saraakiisha iyo ciidamada. Mukhtaar Robow amnigiisu ma sugna. Labaan idinkula talinaynaa: Mukhtaar soo kaxeeya, Baydhabo madaxtooyada ha la geeyo. Annagaa naga dhalatay, qowmiyadda Mayland baa tahay, halkaa fadhi. Haddaa rabtiin xataa idinka dishano, waraaba hadduu i cunaayo kayga hay cuno waay. Haddaa rabtiin xataa idinka Baydhabo intaa geysaan goosgoosta, maalinba far macnihii karsada, maalinba goosgoosta idinka. Laakiin Mukhtaar Robow macnihii in Hawiye u idin haya qalad waay. Kuwii meesha ka tegayna way tacdiyeen. Markay baxayeen Mukhtaar inay soo daayaan bay ahayd, gacanta idinka saaraan, ma samaynin. Isu dhiidhiib baa la geliyey. Warniya, wax ma idiin sheegaa? Sheekh Mukhtaar Robow, Digil iyo Miriflow, Baydhabo keena. Haddaa rabtiin xil nooma qabanaysid dhaha, annagaa kuu talina. Fadhiiso inta, bun cun, cambuulo cun. Armuu suufi yahay, bun iyo cambuulo u duba. Warkaygu meel dheer buu dhacayaa. Wa imaa haddii laysi aad noqoteen sida dekedda Marka iyo Baraawe, dekadaha inaad u furataan aad u diideen. Waryaa, laf ka mida Majeerteen oo Cumar Maxamuuda waa hal laf haddee ogow. Cumar Maxamuud laf ka mid a Majeerteen waa Majeerteen oo dhan la isu geeyeyna waxaa ka badan qabiilka la yidhahdo ama Eelaya ka badan ama Hariin ama Liisaan. Fiiriya, Ayaa deked furtay, Garacad baa la yidhahdaa, maanta way u shaqaysaa. 25 milyan oo dad ah maalin Ilaahay keena Daxamar in lagu cashuuro gurigooda, dekedooda Marka iyo Baraawan ay furan waayaan, Kismaayona Kiswaaxili Ogaadeen uu ka haysto, wax lala yaabo waay. Ummad dhan oon bad aan lahayn. War waxaan idiin sheegaynaa, shiiqaasi soo kaxeeya, Baydhabo geeya. Haddii aysan ahayn ninka shalay ballanta aad la gasheen, damaanad qaad dhammaystiran oo documentary ah oo saxiix leh oo muuqaal leh oo maqal iyo muuqaal leh, amniga Mukhtaar Robow ka qaada. Mukhtaar Robow amnigiisu ma sugna. Way u shooreen Damujidiid inay dilaan bay doonayaan hadduu ka war diido. Allaahuma ballaqtu. Walaal baa qadka ku jira, soo wacayay dhowr jeer. In adeerkayow soo dhowow oo ku soo dhoweynaya. Mukhtaar amnigiisu ma sugna, igu naca ama igu jecla. War sirdoon baan idiin soo gudbinaynaa annaga. Warkan waa war sirdoon, war sirdoon waay. Waa loo shooray Sheekh Mukhtaar Robow. Soo dhowow.
Wallaahi waa arrin lala yaabo runtii, macalimu. Waxaad hore u sheegi jirtayna aan dhegeysan jiray iyo wixii aniga aan ogaaba iyo wixii Fahad Yaasiin uu ka hadlay, intuba waxay noqdeen kuwa isfura. Marka Xasan Sheikh hadda waxaa laba arrin unbaa isaga laga sugayaa: inuu maaragtaa isbedel uu sameeyo oo go-aan uu qaato oo maaragtaa uu reform ku sameeyo xilalka uu magacaabay. Haddii uusan sameyninna, wuxuu noqonayaa dembiyada dalka laga geysto inuu asaga aabbo u noqon doono. Haddii qof walbana amnigiisa uu khalkhal galo, ma jirto mid oo maaragtaa hadda qofkaasi uu hawshiisa ama waajibaadkiisa dowladnimo uu ku gudan karo shaqadiisa. Taasina waxay sababaysaa in aan dowladnimada lala xisaabtamin oo maaragtaa muxuu ahaye aan shirar laiskugu imaan karin. Waa wallaahi isbedel weyn ayaa dalka ku yimid oo dhanka amniga ah oo maaragta muxuu ahaye cabsida way soo ziyaaday. Hadda dhammaan mas-uuliyiinta dowladda xubnaha ka ah way maaragta
Walaalka.
Muxuu ahaye alert bay sameeyeen, macnaa feejignaan iyo welwel badan baa kusoo kordhay. Waxaan arkaynay xildhibaanadii beesha Gaal Jecel inay maanta shir qaateen.
Walaalkaasi taleefon caadi ah.
Hadalkooduna wuxuu u muuqday hadal oo cabsi ka muuqata oo ayaga ay maaragta muxuu ahaye amnigeeda ay ku ilaalsanayaan, waayo weli lama sheegin nin taliyo sirdoon ah arrin uu ka hadlay sheegayna inuu cadeymahooda hayo oo la dhahayo ma jirto adigaa ka dambeeya. Waxaad dareemeysaa in oo waxyaabaha
Maxaa rabtaa, waryaa?
Oo beesha Gaaljecel la handaday oo gabadhan oo maaragta qaali
Ii xidh albaabka.
Liil dhashayna waxaan dareemayaa in iyadu in yaroo lacag la siiyey, kadibna la yiri hawshan arrin khatar ku ah
Hee.
Amniga Sheekh Mukhtaar Robow. Arrintaas ayada ahna waa in aad iyo aad beesha Raxan Weyn ay ugu feejignaataa, hadday yihiin shacab iyo hadday yihiin siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwanba, waa in arrintaas ay indhaha ku hayaan. Meeshan aniga ima muuqato dowladnimo. Waxaa meesha isugu tegay dad ma aragtaa ku midoobay inay dalkan hoojiyaan.
Aad baad u mahadsan tahay walaal kalaan qadka siinaya.
Shirqoolo badan ay ma aragtaa ku sameeyaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay, maxaa ku dari lahayd?
Walaalkay, waxaa codkaa gaabina xiriir.
Haye, waqti badan ma haysto.
Walaal, waxaan ka soo wacayaa magaalada Minneapolis.
Haye, Minneapolis.
May, waa hadda caadi wey.
Haye, hadal.
Hadda caadi baan ahay.
Haye, live.
Salaamu calaykum.
Maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalkay, maxaa ku dari lahayd?
Codka lama ogolana.
Okay, walaalkaa isagaa si kale u mashquulsan yahay. Walaalayaal, intaasaan idinla gaari lahayn. Amniga Sheekh Mukhtaar Robow ma sugna.
Damaanad buu u baahan yahay. Waa loo qaamuray, waa loo showray. Hadduu shaqada naga diido inaan dadkiisa ku baabi'inno, aan dilno. Shabaabuuna gacanta ugu jiraa Mukhtaar Robow. Raxaweynay waxay idinla tahay adinkay idin taallaa, annaga sheegisaan leenahay. 4 sanana waan idiin sheegaynay khatar walba. Walaalka ayaan siinaya ugu dambayn. Halow, halow.
Salaamu calaykum, waan ku salaamay Sheekh Aadan.
Wacalaykum asalaam, walaalkay soo
Salaamu calaykum, waan ku salaamay. May maqashaa?
Haa.
Inaad waqtigaad yar siisaan jeclaan lahaa, laanno waxaan doonaya inaan maaragtay fikirkeyga ka hadlaan rabay, bal sida situationku hadda u muuqdo.
Wakti badan ma haayo. Macnihi xaaladda taagan, amniga Mukhtaar Robow iyo mushaarka ciidamadan ka hadlahay, ma ku dari kartaa daqiiqad?
Wallaahi ma xuma, laakiin walaal, hadda sidaan xogogaalka ku nahay, hadday Mukhtaar tahay, haddii nin tahay oo hore uu ay nimankan hawdiisa guubay, adu waxaan ka yaabanahay Soomaalidu may u ma Ilaahay baa addoon loo wada yahay ee ma addoonnimay Soomaaliya ay nafahooda u arkaan marka ay aanay Hawiye ama nimankan qaab la leeyahay aanay golihi in loo taliyo, haddii inay u taliyaan, haddii Daarood yahay, hadday dir.
Qadka ayaa ka culus walaalkaa isaga ah. Walaalayaal, intaasaan idinla soo gaaraynay, waan idin salaamaynaa. Alertigaas haddaan dhiibnay, haddee waajibkeena waa gudannay. Hadday ciidamada ku dhaqaaqayaan ficil in la burburiyaa la rabaa. Taliyaasha inta la beddelayana 3 bilood oo kale mushaarkooda waa la siin doonaa, iyadoonan khalkhal aanay dareemin oo dhanka dhaqaalaha ah. Mukhtaar Robowna amnigiisa ma sugna, Raxweyn iyaday u taallaa. Aniga shaksi ka mid ah Raxweyn aan ahay, laakiin Raxweyn way iga badan tahay, waa qowmiyad dhan. Hadday u tashanayaan walaalkood. Ha, maxaa ku dari lahay daqiiqad?
Waxaan ku dari lahay nin walaalkiisa dilaayo Mukhtaar Robow uma daahayo, ma garat?
Haye.
Raxweyn hadday wax maqlaayaan, waa la hadashay si walaaltinimo, dhan kasta waa ula hadashay, ma garat?
Nacam.
Masiirkooda ha qaataan. Waxaa Ilaahay ka baryaa inuu ninkaasna Ilaahay badbaadiyo, adigana Allah ku sharfo, aakhire adduunna Allah ku qiimeeyo, cadowgana Allah kaa qabto.
Aamiin dhammaanteen, aamiin dhammaanteen, walaalkay.
Qof aad igu dheeraa tahay, insha Allah Allah ku liibaano, insha Allah shartana Allah kaa xijaabo. Duceyso, mar kasta duceyso.
Jasaaka Allah khayr, insha Allah. Walaalkaa isaga ah ma arkaysa wuu noo duceeyey, waan u mahadnaqayaa. Ilaahay ma arkaysa ha karaameeyo. Walaal dhowr jeer isoo wacay ayaan ku celinayaa, daqiiqadaan siinayaa. Dhowr jeer uu isoo wacay walaalkaas. Walaalkayo, haddii aa hadli kartid hadal.
Hello.
Maxaa ku dari lahayd?
Ha, asalaamu calaykum walaal, waxaan kasoo wacayaa magaalada Minneapolis.
Maxaa ku dari lahayd?
Maraykanka.
Ra'yigaaga.
Waxaan ku dari lahaa horta arrimihii uu Fahad sheegay waa aad bay u fiican yihiin, laakiin wuu la soo daahay. Aniga waxaan u xanaaqsanahay ninka odaga ahaa Farmaajo.
Haye.
Waxaa weeye, waxaan is leeyahay Fahad arrimaha uu gudbin lahaa mar hore, laakiin asaga inuu hor istaagay ayaan u malaynayaa.
Way u eg tahay Farmaajo hor taagnaa, sax.
Farmaajoa hor taagnaa. Marka aniga hadda waxaan leeyahay nabadii nolol waa inay raadsadaan nin kale oo leader ah oo charismatic ah oo aan cabsanayn in Farmaajo laga wareejiyo mas-uuliyadda, nin kale aan raadsano.
Mushaarka ciidamada Bilooyin in la bixiyo, taliyaasha inta la kala bedelaya, kadibna ciidamada la burburiyo, sead u aragtaa?
Ayaan u sheegi lahaa. May arrin fiican ma aha taa. Wax wanaagsan maaha taas.
Mukhtaar Robow amnigiis Mukhtaar Robow amnigiisa inuusan sugnayn oo waa la khaarajinaa laleeyahay haddii sida aan rabna aan ka weyno. Shabaab inuu gacanta ugu jiro ma aaminsan tahay Mukhtaar Robow hadda adiga?
Aniga wuxuu ahaa ninkii kuu soo diray riboodkii ay nimankii looyarada ay ka shiraayeen. Waxaan aaminsanahay Robow in Maraykanka weli uu ku dhegan yahay. Ay u diidan yihiin inuu dowladda ka qayb galo.
Ha, laakiin hadda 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 Laakiin Shabaab uu gacanta ugu jiraa, soo maahan?
Hadda dabcan nimankii ragga ayaa hadda la wareegaya, xaaladiisa ma fiicna.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isagana uu mahadsan yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Fardowsa.